Baxaya inanka iyo inantana, walaalayaal, hadday isqabaanna waa dad xora. Dad kale soo fadhiista walaa social media maaha maxkamad, cidna ayaanay soo fadhiisan. Anigu waan ku oranayaa qofkii ku xadgudbaya caarkooda caayayana, dee walaal, Qur-aanka suuradan baa lasoo dejiyey, qofkii muxsanaadka caayayna cadaabun aliim uu leeyahay. Marka waxaan oranayaa inanka iyo inantuba ha soo fadhiisanina, uma baahnidin inaad cid u sheegtaan inaad isguursateen. Xor baad tihiin, dhaqmo tarma. Aakhirka dadkanu markay arkaan ayay hadli doonaan, laakiin cidna ha u baririnina. Haa, waan isguursanay saacaddaasaan is yaa tihiin, yaa tihiin dadkanow, yaa tihiin? Ilaa shalay ilaa doraa dadka qolalka kasoo furanaya. Nothing, waxba ma tihidin, dad ma tihidin, dad yaroo aaladaa social media dhex farfadhiyaa tihiin oo wada waalwaalan oo wada maskax qabin. Ninkaya naagtana waa xor ama isqariya. Qof qura miyaad la ogyahay noloshiisa? Miyaa cidi og tahay noloshiina? Waxaad guursateen iyo waxaad qabataan iyo inaad shayaadiin tihiin iyo inaad insi tihiin iyo inaad jin tihiin, ma cid bayni og? Cidinima oga. Haddaba waxaan odhan lahaa ku dambaaba, caaya labada qof maanta oo dhan, ku xadgudba, ku gafa. Aakhiro maalinta la qaawey la qatan yahay, qof kastaba isagaa la xisaabinaya. Iyakana waxaan odhanayaa uma baahnidin, ha soo fadhiisan Xiis Xaragooy, Nimcaanow, ha soo fadhiisan xalkiina. Heestay soo wada qaanoona qura micnaheeda dhegeysta, markaasaad fahmaysaan wixii quluubta bugta. Ninkana Ilaahay baa afar u baneeyey, iyaduu guursan karaa, taa horuu qabay, laba kaluu guursan doonaa. Maxaa ka tihiin idinku? Yaa tihiin? Caayo qura halkaa la fadhida, ummadda cirdigooda ku xadgudbaysaan.
Sheekadan horta halkii kasoo bilaabantay baan kaa dabageynayaa maxkamadda. Oo horta wiil iyo gabadh hadday isguursadaan, yacni dee abiiday isguursan jireen dadku inay isguursadeen. Xiis iyo Nimcaana hadda ma soo bixina, mar horaa la sheegay. Gabadhanaa hortayna ka dhawaajisay oo weligii lama arag Nimcaan gabadh uu guursaday uu aroos u dhigaya ama gacanta ayuu leeyahay Soomaaliya isku soo urura, anigu gabadhaanaan guursaday. Weligii Nimcaan lagama hayo. Sii hore uunbay tanina daba socotaa. Wixiisu inankaa yar ee wada caqligaa ee mucjisadaa wixiisu waa u bareefad, bareefadkiisii reerkiisii hore unbay gabadhanina daba socotaa. Xaqiiqdu siday tahay. Ninka raggaana afar baa loo baneeyey. So what hadduu reer leeyahay, maxaa ka macnaa? Afar baa loo baneeyey. Aniga afar nagu dawaqiyeen, markuu ay nagu dawaqiyeen afar baa loo baneeyey, dee afartii unbuu daba socdaa. Laakiin sheekadana meeshay kasoo bilaabantaan horta kuu sheegaya, Nimcaano. Maxay deen sorry. Dhowr beri adiga 2 week almost laga joogaan u malaynayaa, waa tii arrini dhacday ee Qooqaaga iyo Qadanqaran arrini dhex martay. Dagaalkii haddaba Qooqaaga iyo dhex maray Qadan ayay sheekadani buunbuuninteedu kasoo bilaabantay. Ninka la yidhaahdo Ciise Riyoole, maalinkii Qadan iyo Qooqaagu ay isku dhaceen ilaa min yoomul haada Qadan qol baa uga furan Ciise Riyoole. Waa inaa wax fahantaan, maskaxda ka shaqaysiisaan. Ciise Riyoole wuxuu kasoo jeedaa beesha Habar Jeclo. Maalinkii Qooqaaga iyo ay isku dhaceen Qadan ilaa hadda Ciise qol baa uga furan Qadan. Wax fiidooyo lasoo jarjaray buu keenayaa, balaayuu keenayaa, baas buu keenayaa, waxaan jirinoo joogin buu keenayaa. Si toosa ayuu Qadan qol uga furan yahay Ciise. Gabdhihii inamadii markaa Habar Yoonis ayaa foostadan shalay subaxdii keenay oo xalxalis bay kasoo bilaabantay qolkiisa. Ila meeshani waa in adeertaa u aare, in adeertaa u aar baa socota meesha ka socotay. Dhibaatadan inantan yaree miskiinta ah guurkeegan iyo arrinkeedan dhexda ay kasoo gashay horta nimankaa is eryanayay kasoo bilaabantay. Soomaaliyana de wax noo tilmaamo iyo wax farta noogu fiiqa weeyaan, oo iyaguna halkaasay dharyo maran iyo dhuxul bay isdul saaran yihiin oo waxay ku ridaan bay raadinayaan. Sidii bay inantan yari markaa ugu soo dhexdhacday arrinkii. Hadday ugu soo dhexdhacday, Xiis waa la sheegay inay iyo ninkaa Nimcaan inay isguursadeen. No matter what, way isguursan karaan, waa laba qof oo gayaana, waa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, way isguursan karaan. Qayla kamay soo yeedhin oo Xiis intay noo timi may odhan ninkaas Nimcaan bay guursaday, dabadeetna saa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu ii dhibaateeyey, inamay odhan. Marka baasha agteeda ugu tegayna maxkamadda ila iska hadalun maaha meesha.
Waa runta, absolutely naadir, aad iyo aad caqligaan kugu jeclay, ku soco.
Haa, inoomay iman, laakiin foostadan cidda soo riixday iyo halkay ka bilaabantay waa reer Sheekh Isxaaq weeye, iyaga oo arrinkii dagaalkii Qooqaaga iyo Qadan arrinkani daba socdo. Soomaaliyana way iska qaadatay. Haddaba uur iyo ilko lama qariyo, uur iyo ilko lama qariyo tiraa Soomaalidu. Guurna sidiisaba uurkaa iyo ilkahaasu daba socdaayo. Dee guur hadduu yimaado meeshii uur baa imanaya iyo ilmo iyo awlaad, sinaba kuma qarsoonayo. Islaantii jirtay waa tii tiri Anigu ku sheegi maaye, 5 bilood yeyna ku sheegi.
Way.
Meeshii markaa guurkii uurba imayo, uurkiina dee sheegidii halkaasay daba socotaa. Nimcaana sidaynu u aragnay gabadhaa hore ee hadda carruurta u dhashayba, gabadh buu guursaday oo kaxaynaysa mooyaane, dee meeluu aroos ugu dhigayna maynaan arag. Meeluu gacanta ku jiidayuu Soomaali ku hor keenay oo uu yiri "Soomaaliya iga guddooma, gabadhaanaan guursaday" inamuu odhan. Runta marka laysku sheego, ninkaa wixiisa waa u bareefa. Gabadhan haddii uu guursaday, inkastoo mar horeba arrinkooda aan maqlay markii ay heesta isla qaadeenba way isguursadeen.
Hadda xog maqaal ku maqlay oo hadda intan hadda waddanka joogo waxa lagu leeyahay reerkoogu Nimcaan reerkoogu dhowr dhowr dumaray guursadaa baa lagu leeyahay, waa iska waa ilaa awowgii baa saa ahaa baa lagu leeyahay.
Dee ugaasyadii bay kasoo jeedaan, ugaasyaduna waa inay tarmaan sandalada. Haddii dee sandaladu ay tarmi weydo, ay reer dhowr reerood ay samayn weydo, dee sandaladu ma tarmaysa inaadee.
Way.
Reerkanna waa sandaladii. Markaa sandalada waa loo baahan yahay, weliba laba boosoo kalaa ka bannaan. Soo cidhiiriyada gabdhaha Soomaaliyeedow, ila wuu ina idinka fayn karayaayo, waa ninka adag. Soo cidhiiriyada labada boosee kalena si fiican usoo cidhiiriyada oo boosaskaana soo buuxiya.
Dee islaanta waalana qadan habale burbursadebe gabadha yar, laakiin waa gabadh yaroo miskiin oo agoona. Markaa nimanka foostooyinka riixaya, gabadha yar agoonta maxay ka rabaa?
Wallaahi gabadha yara agoonta anigoo sidaan u arkay, eeg qofka bini'aadamka caqli buu leeyahay.
Weliba waa rajay weyn.
Waa rajay weeye, agoon maaha, waa rajay.
Waa rajay wey, haa.
Gabadha bilaa hooyihiina waa guri bilaa daaha xaqiiqatan. Marka anigu arrinkayga sidaan u arkay waxay weeye, shooladani waxay ka soo bilaabantay nimankaas. Ciise Riyoole Qadan buu eryanayaa maalintii dagaalku dhacay ilaa iminka, iyaguna inay ugu aarayaan Qadan unbay ila tahay, oo meeshu midi midi ku taag ay tahay. Asbaab inantan yaree agoontaa loo soo qaatay, rajayda ah loo soo qaato oo loo keeno miidiyaha inaadeer mabay jirinba, sababtoo ah dee ixiis hadday iyadu soo cabato ay tidhaahdo "Soomaaliya ninkaasaan isguursanay saa saana wuu ii dhibaateeyey," dee iyadaa iskeentay inaadeer, waa la qaadqaadan karaa maxkamadda, ilan caqli baa Ilaahayna siiyey.
Way.
Qof kastaayna wixii ku habboon buu ka dhiiban karaa oo waa la falanqayn karaa. Ku yidhaahda guurka maxaad u qarsatay, ku yidhahda ninku naag buu leeyahay maxaa kuu geeyey, ku yidhaahda naagtuu ka baqay oo saas uu sameeyey, adiga wejiga waa loo samayn karaa. Laakiin gabadhii mar haddaanay soo dacweyn, foostadan waxa keenay miidiyaha anigu labadaa reer ee is eryanaya, raggooda is eryanaya anigu arkay. Maaha warqadahan iyo waxan waa mar hore inaadeen waxbay Soomaalidu isku qaldaan. Soomaalidu kuwii shalay isku qaldaayay mayna ahayn arrinkii 5 sano ka hor cajuun iyo balaayo ahaayee dhacay 5 sano ka hor iyo sheekada Nimcaano weliba qof hadda cabanaya xataa una iman isku qaldaya mayna ahayn. Waxba inaadeer say isugu qaldaan. Waxa la yidhi waraaqaha iyo waxaas waa mar hore, waa arrimo hore baa layidhi. Inanta yar hadda umul bay u fadhidaa, waaba umul, wax cabasho oo hadda ay wadato ay keentay ma jirto, laakiin foostadu bartaasay ka timid, waa inaad fahantaan. Tuumbaraac laba reer ka dhexeeya weeye ayaa inantan yaree rajayda ah lagu burburinaya.
Waa nin raga, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac waa nin raga, nin raga ceebi ma marto. Hal mid laakiinse innaga Samaroon ahaan aan iska ilaalino. Gabadhaasi waa gabadh gayaankeenna, waa gabadh walaasheena, waan gabdhayn la dhalanay, walaalayn leenahay, Isaaq iyo Gadabursina waan isu dhalnay, dad Ilaahay ehelo meel ku wada abuuraynu nahay. Aan is ilaalino inaynu aflagaado iyada inagaga tagto. Ilaalino innaga ahaan waxyaalaha qaarkood aan iska ilaalino. Gabadha Isaaq waa walaasheen, ta Gadabursi waa walaasheen, dad Ilaahay meel ku wada abuuraan nahay, inan iyo abtigii baan nahay, dad is wada dhalaan nahay, guryahaynu is wada joognaa, aan is dhowrano. Ma fahamtay? Wixii kale ee fooste ee la riixaya hala riixa. Weliba anigu niyow mid baaban la yaabanaho, ninka halkan ka degayey ee maanta kula warramayey ee sheekada markii dhawata bilaabay ee lahaa, weliba isagu intuu soo galay meeshiisa TikTokiisa sheekada furay ee bilaabay wuu khaldanaa. Weliba waxaan u eedaynayaa dhinacan la leeyahay foostaday riixayaan buu kasoo jeedaa. Ma fahamtay? Inantana eheluu u sheeganayaa, inantani may soo fadhiisan, markay soo fadhiisataan aragno wixii jira, Ilaah baa og. Haddii uu guursaday waa nin raga oo dee abiiduu nin ragii gabadh qarsan jiray ama uu qarsoodi ku guursan jiray, xaalmarin bay yeelanaysaa. Laakiinse inagu aan yaynaan hor yaacin intaas, please, intaasaan naga codsanayaa. Aan dhowrno inantaas, waa inan rajaya, waa inan walaasheena, nin kastoona ka dhigo walaashaa.
Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa inankaa hadlayow ilaa shalay qolalka ka furani waa gabadha reerkooda. Reeradhiga reeradhiga baan maqlayaa, reer cidna ma haysatee qolalka ka furan. Haddadan hadda aynu kula hadlayno Amiir oo habar jecla la inantan ayaa qolga furayay, rag iyo dumarba caayaya. Inaadeer, gabadhan annagu haddaan noo Gadabuursi gabadhan
Kaa galay adiga, maxaa kaa galay?
24 hours bay caayayaan tolkeeda. Maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa galay? Naamuudka gal, muudka gal, waa hadashay.
Aan galo.
Reeraha loogama dooday, waa dhiibatay fikirkaagi nayaa.
Inanta weli ma dee hadal ka soo bixin. Waxaan waa kurta kurteen iyo inantaas horta siday Qaali u sheegtay waa foostooyin la riixayo, waa run. Annaka iyo maxay toole cid kastaa way kasoo furatay qola, dadkuna way degdegeen. Waxaan lagu degdegina waxaa ka mid a ilmo yaroo iminka nolosha yimi, adduunka ku cusub, waxaan kuuriyey aan maxay wax allaale wuxuu geystaa aana jirin, iyo inan maxay toole sharaf leh inaan lagu degdego oo foosto laga dhigto waa aad iyo aad wax u foolxun weeyaan. Maxay toole markaa ciddii kasta ku faadi jirtay ee qolal kasoo furatay way erab dareen, laakiin markay samaynayaan kuwan Isaaqa waa foostooyin isku riixayaan. Wax maxay toolay dad waaweyn oo ina foosto lagu riixo waa macquul, laakiin ilmo yar oo sabiya oo beebiya iminka dhashay iyo inan yaroo iminka adduunka u cusub iyo ilmaheedii curad weeyaan, ina maxay toole laga soo furto, xitaa hadday run noqoto, inaan laga gaagaabsado beebigaa yar ee nolosha iminka yimi. Maxay toole iyadaa inoo sheegi doonta, iyadaa maxay tooley inala wadaagi doonta warkeed. Hadday inala wadaagina dee yaa muqasab baa ina dadku privatekooda inala wadaagaan. Marka waxaan leenahay horta marka hore hambaliyo ilmaha nolosha kusoo dhawow. Maxay toole Ilaahay habar ha kaaga dhigo nolosha nolol fiican. Hadalhayntiisa ilmaha yar markuu yar yahay inaan la hadal hayo ma wanaagsan oo hadal xun lagu furo. Ina Ilaahay ha ka dhigo mid dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Ilaahayna ha u barakeeyo oo ha ugu dhigo ilmo saalixo xashka geeya. Horta taasaan ku odhanayna. Marka ilmaha yar Soomaalidu maadaaman dad muslimna waynu nahay, waxyaabaha jira laga aad iyo aad loogu dambeeyo oo weliba beebi yar oo iminka nolosha yimi, gaalada wayna dhaantaa, way ka fogaadaan caruurta. Caruurta inaan ka fogaano waa qurux badan tahay. Inantaasna waa ilmaheedii koowaade inaan isbarbar dhigno maxay toole foosto qof Ciisa.